Daa'uud niman same naaga xume wallaahi ah. Waryaa, ragga gabdhaha wax ka dhiga, gabdhaha wax ka dhiga. Haddaadan gabarey, haddaa gabar Daa'uuda oo xabadka tumanaysa aadan ahayn, oodan Xamar joogto, oo aadan waxa weye dadkaaga maaragta haddii Alla ku yah. Istaahilo waalanoo xataa Cismaan Cali oo difaacay oo idinkugu waalan. Fiir, waxaan dhiig ma leh. Gabdhaha Daa'uud weligaa hasku hadlayn, weligaa hasku hadlayn gabar Daa'uud. Wallaahi bilaahi talaahi, maba leba dhiig bartii ma leh. Ma isu hiliyaan. Dadoo dilay aa lagu leeyahay. Dadka uu dilay ma baasoo ku dilay, ma qorayoo ku dilay, ma kasoo u dilay, baabuuroo wada. Shilka waa dhacaa adduunka, maalin kastaa shil dhacaa, maalin kastaa taraafikada baabuur la dhigaa, maalin kastaa waxa weye shil dhacaa. Muxuu kaga duwan yahay shilalka dhaca? Qadar Alla waayte, waa qadar Alle. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa inaad qadarta aamintaan. Waa in ninku inuu dad leeyahaa la tusaa ciidanka, waa in loo tagaa, waa in meesha la tuurtaa, waa in la yidhahdaa awa yaarkeeni soo u yaalla, xaaladiisu waa sida in la dhihi karo. Waa laa ilaaha ila Allah. Daa'uudkaas laandheere waay, laandheere waay la dhihi jiray. Mooryaannimo iyo isbaara ina dhigtaan jooga laandheere kuwaa ficil ma leh. Wallahi inaysan ficil leh. Waa kaas Deeq Jesow ninka ugu lajinsa waaye, ugu gaangistarsanaaye, carra ka soo baxshaan xaaraantaa dhabarka weyn. Waxaan baktigaa dad maahana iga wadniin. Waxaan waaba lafweyn waay, lafweyn waay. Isbaara la dhigta maa lafweyn lagu noqdaa? Lafweyntu waa midda isku hilisa, waa midda damiirka leh, waa midda ficilka leh, waa midda markii wiil laga qabsado gilgilata, ka soo saarata meesha. Taa weeye lafweyntu. Lafweyntu maaha inaad ariga anigu Daa'uudaan heweeska dhuusaa minaarhabe dhir dhuusa iska siisa maaha. Taas maaha lafweynimadu, waa doqonnimo taas. Lafweyninimadu waa in aad dadkaaga kuleel u dareemi kartaa, kuleel. Kuleel inaad in kuleel kugu jiro wey, inaad dhiiran tahay wey, inaad dhigi karta waraa wiilka maahan ii seexi anaga isdilna inaad dhigi karto. Waa inaad dadka kale la macaamili karto. Ha balaayo ay wada dhabarka weyn leh ee wada duudka weyn leh. Ayaa kaca wiilka u taga, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Wallahi wax laga dhashtay miistaashini. Ha Yuusuf Daa'uud ayaan halkan ugaasmanka idinku fogaan mayo, maadaama culum dad maaragtay cuqaala aad tihiin, idinku fogaan mayo. Laakiin mid baan idiin sheegaya, wallahi godob baa gasheen minay idiin dhexaysid Isaaq Daa'uud iyo Yuusuf Daa'uudo. Taasuna waa doqonnimo kale. Wuxuu yidhi moogtahay, hadduu og yahay waa musiibo, haddaysan ogeyn waa musiibo kale. Horta hadday dhaqankaas Yuusuf Daa'uud ku dhaqmeen oona Isaaqa iyo Daa'uudka kale uusan la ogeyn waa musiibo. Hadday xeer u yaalataane waa musiibo, musiibo kale waaye. Labada laba jeeraba waa musiibo. U fiirsada hadalkayga, u fiirsada. Hadday xeer u yaalataana waa musiibo, haddaysan ahayn xeer u yaalla Yuusuf Daa'uud ku dhaqmeenne waa musiibo kale wey. Waa idiin sheegayaa, waa inaad fadhi ka kacdaan, damiir isu yeeshaan, hiila waxaasaan hiile ka sugayn. Ka war aniguna waxaa u haystaba Daa'uudka dad hiila leh oo balaayo ah oo maaragta hadda qamarjiyaala oo dadka lagu cabsiiyo, lagu hurdisiiyo. Daa'uud baa maqli jira. Ha Daa'uudku dadka waa diila, dhaqana uma hiliyaan. Waa shirbayan mugta asku imaa. Daa'uudku dadka waa diilaan, dhaqana uma dirnaxan. Daa'uudku dadka waa dilaan. Dad la dilaayo jamaa wax lagu noqdaa. Qabiilku waa inuu hiilo leeyahay, inuu ficil leeyahay, inuu isku hilin karo. Xataa haddii meesha lagaaga xoog badan yahay inaad hoos wax ka dhiibi karto, dhigi karto war wax haddii xataa isbasriyo, in la isbasriyo madaxa la jeediyaa rabaa. Moblemba xildhibaankii Moblemba u tegay, aaw xildhibaankiisii? Kastoo aanan rabin Berey inaan wax ka sheego oo saaxiibkay yahay, haddana Bereyow waxyaalaha dhacdhacay dhalinyarada in loo tagtagay rabaane u tagaan leenahay. Saaxiibkii waa Berey. Ma rabo inaan saaxiibkii ku fogaado, laakiin nabadoonkiisi wuxuu yidhi mataqaana nabadoonka Cismaan Cali, ilaa Cismaan Cali ha naga dhin, waa lafgaab marka leeya, waa run.
Wallaahi bilaa talaa, xajkaan ka imide 7 beri haddaan guriga minaan ka soo bixi tago, xajkaa iga jabaayo ku yidhi. Day odagiisu odagii nabadoonki waay waa wacay ninka niyo nabadoonoo maa ninka soo daminitidoo ninka waa tagtidoo anoo qiiraysana wacay. Amaya maandhow, haddaan xajkii ka soo gale mugahe minaan hadda tago xajkaa iga jabaaye, xajkaa iga jabaaye, arey bal aan 7 beri aan nasdho. War horta xajkuma ninka yaana ku fogaana, run miya? Maxaad kaa jaban maanta ay ku 7 beri haddii guriba la gelay? War dheer culumaa u baahana wax ifaaysiiya. 7 beri miyaa qol lagu jiray haddaa xaj ka soo noqoto? Yaa xaj kuma jabaa? Yaa arrinkaasaa igu maanta igu horreyso, Ilaahay amarkiis. Reerka Daa'uudka marka awal dadkan galmaaxahaa la dhihi jiray ficil ma leh oo hiilo ma leh oo kici maya, laakiin waxaa ogaaday galmaha hoggaanaa ka maqnaay maahane wax ka hiilo badan male. Wallaahi bilaahi tala, awalkii horaa la dhihi jiray been waa narrative oo suuqna loo galshaa jira. Wallaahi bilaahi tala, waxaan aaminsanahay maanta haddii aan aniga ninkaas ahaan lahaa, Ilaahay iima keene, nabadoon iyo nabadoon la'aan inaysan ii kala hari lahayn oo la imaan lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waraa Daawudka waa u dhamaatee. Daawud waxaa arki jira nin naa ka qaba tignik usoo cabeyn arki jirnay gir. Hadda ka hor maanabole maxaa dhacda mataqaanaa? Nin Mareexaana oo ciidamadii Siyaad Barre ka ciidamadii Siyaad Barre ka haray, korneelow ahaa, naag Daawudow qaba, maanabole dukaan ku lahaa. Marka mid oo aweer gaabanaa oo Buraalo Muuse ah wuxuu yidhi dukaanka keen bat keenuu yidhi. Marka wuxuu yidhi baad keeni maayu yidhi, "Ay, iga tag maandhow." Ninka marka ninka wuxuu ahaa nin tababaran oo macnihii dadka lootada wax ku dilo ahaa, lootada jagjag dadka ku siiya. Cunugaana cunug baadiilaa keenayoo dhillaho qora loo dhiibo u ahaa, weligiisba tababar gelin. Markaasuu naag Daawud oo qabaa ninkii korneel Mareexaan uu ahaa oo meelahaas iyo Ruushia lagu soo tababaray. Markaasuu qalka haraanta ka galshin cunuga dhillaha, qorigana ka qaata, asuu mihii uu dhufeys ka gala. Intuu dhufeys ku jira habarti ha wacdo, kuwii Muuse Suudiya jira wax budhi jooga ha wacdo. Mugay wacday, 30 tiknikaa soo diray Muuse Suudi. Markii caldhaanta gaartay, Ilaahay ayaa ku dhaartay, maanabolya ka dhacday, 30 tiknikaa oo soo diray. Markaasaa meeshii waxay noqotay maanabolyo qoray iyo nin bay noqotay. Soo aryaa ma la soo dayhaa muga mase waa waxaano dhawaa burburaha wi burbura. Ilaahay ogo goobjooga ah xataa day laygagama sheekaynay, anaa joogay, goobjoogaan wahay. Markaasuu Ilaahay yaa igogaa jagjabaa haddii kale ma la soo day. Hadda naag Daawudoo la qabo waayo wax saas loogu danaanayo. Haddana maanta waa kaasaa doorkii Daa'uudaa meel ku xiran, cid u tegaysa male. Doorkii Daa'uud aa meeshaas ku xiran. Marka hadduusan Daa'uud ahayn noo sheega ninku oo aad qaramayseen qoladiisa u raadaynaa. Hadduu Daa'uud yahana ninka u taga,